Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza wantu gushilangalo wonte nkitarajila la khairi na afya mala niko na isa chiko misikiti yasi chishiro kazi inshallah wa taala ni nyumba ya mujitu nduzaza inasula kusaidiwa misikituni Beitullahi suo yitu suo ya wantu misikituni Beitullahi nda mujitu na kula islamu takaduru kondoka saida na saida ka chimento chimo ka zibiri ka mbao ka pesa ka nguvuze ka bulketi ka tanga ay takaduru inshallah wa taala nduzaza wantu wenye khairi dadatani nasula kazi misitu mahalawi na kupitwa na kuona na malawi waliko na kuona nduzaza na leo kakhebgari inshallah wa taala mujana faul khair uko katika mui wa Amerika mujitu na msaila mradi mujitu na pafia nambari yo malla 54 38 54 38 nambari yo mallo lese dolari 200 inshallah wa taala chu dolari 200 chuzile zimento hapa 19 hapa 19 dolari 96 inshallah wa taala dolari 96 tazile selapa se dolari 4 pandila taxi inshallah wa taala nduzaza lazima ni tus itabsi itu na khintarajila khairi na afya inshallah wa taala nduzaza na watu wengi wanasula koda pantu kwa kaza inshallah.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Leo ni munti wa majima mezi ni mezi 9 mwezi wa 10 2021. Inshallah chiko katika misikiti mujitu nukuwakoa su inshallah mahal abudilo mujitu salowa wakili musarafu wa misikiti uko nasi su Sheikh Usmani samafala Jex uko samafala benye mbipi uko nami nakhudhani Muhammad Bora inshallah taala ntawi adibu nasulakiniwisha konramini enze khudhanani kachimini kwa sababu hapa siko chimento 19 na kuona resero muntu nambari umalilo 54 38 na uko katika nti Amerika yepata kitambulila nambari ya mujitu nampafia ye na auladie na wanawe na reri nzimaye tachina kodhini inshallah taala wakati ni iwa ikali tangu fijiri chimo katika kazi inshallah taala chapikila wantu marashini nangoza chira katika misikiti ya Beitullahi kwasha tomona chimento ichi 19. Hadeerna waxaan rabaa inaan af Soomaali u bedelo insha Allahu tacaala si dadka kale ay nala socdaan. Dad badan afbara ma yaqaanin insha Allah af Soomaaliga haddaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Halkan waxaad ka arkaysaa 19 xabo oo shimenta ah. Waxaan joognaa masaajid dhismihiisa ka socdo degmada Baraawe insha Allahu tacaala oo wakiilkiisa Usmaane garabkeyga bidix taagan. Shimeentahaas waxaa noo fududeeyey insha Allahu tacaala nin facalu kheer ah oo jooga waddanka Maraykanka oo lambarkiisana ku dhammaanayo 54 34. Asagaa isfahmi karo insha Allahu tacaala, magaciisa halkaasaan kusoo qaadan karnaa. Wax dhib ma qabno insha Allahu tacaala, oo ku faraxsana inaan halkaas soo istaagno si aan xoolahaaga ama alaabtaada aan ku wareejino mas-uuliyadda masaajidka insha Allahu tacaala. Usmaane, 19 haba shimento itus itaabsiya ah managa guddoonte?
Maasha Allah, waa idin guddoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waan salaamaa. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan Abasiiwo, masjid oo dhismo Abasiiwo laga wado, masjidkii agtiisii aan joognaa, masjidkaasoo mas-uulkiisii anigaan ahay. Maanta waxaa ina soo gaarsiiyeen TV Baaxamiish 19 ama 19 oo shamiinda ah. Marka walaalkii oo soo dhiibi, Ilaahay kheyr badan Allah siiyo. Walaalkii soo dhiibi, Ilaahay kheyr badan Allah siiyo. Muraadkiisii Allah u sahlo, muraadkiisii Allah u sahlo. Cimri dheer oo caafimaad leh Allah siiyo. Awlaaddiisii baari Allah ugu dhigo. Wax walboo shar ee asigii ehelkiisii Allah ka xijaabo. Asigii iyo waalidiisii dembigoodii Allah dhaafo. Dhammaan muslimiinta dhammaantoodii meel alle meeshii ay joogaan dembigoodii Allah dhaafo. Marka walaalaha muslimiintii waxaan u sheegaynaa masjidkan TV Baxamiish aa ka qayb galaan, ayagiyaa mar walba noo yimaadaan, ayagiyaa walaalihii muslimiintii annagiina xiriiriyaan. Walaalaha muslimiinta ay meel alla meeshii aad joogtiin, TV-gan TV oo maasha Allah aan la heli karin waaye, itus itaabsi waay howshiisii. Waxaan ka codsi lahayn walaalaha muslimiintii in TV-gan ay la soo xiriiraan. TV-gan maamulihiisii Abuukar Saalim Abuukar Baxamiish, ninkaasi lambarkiisii waa macruuf. Marka ninkaasi halala soo xiriiro, nin mas-uule waaye. Waqtigii bulkeeti la samayn jiray insha Allah, bulkeeti baahadiisii waana daysi. Masjidkan aad ujeediina meeshii ka soo baxay, maasha Allah. Walaalihii muslimiintii oo ka qayb qaateen dhammaantoodii muraadkoodii Allah u sahlo, cimri dheer oo caafimaad leh Allah siiyo, waalidkoodii ayaga dembigooda Allah dhaafo, ilmahoodii Allah u xijaabo, ahalkoodii dhammaan Allah u xijaabo, dhammaan dad hanuunsan Allah ka yeelo. Marka walaalaha muslimiintii, kalkaan hoosha maalin maalin meel ay ku hoynaysaa. Shalay meeshii ay joogtay, maanta.
Ma taagna. Yaa laysdhihin masjidkan hal qof yaas u taagan yahay, masjidkan hal qof uma fadhiyo. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, annaga hore u wadnaa, dhismihiisii ma soo laabanayo. Beriga haddii oo hool la qabto, hooshaasi waa tagtay, ragay u tagtay. Marka maasha Allah, walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, waxaan rabnaa ayaa isdhihin hal asbuuc ama 2 asbuuc kadib waxaan dhiibaa. Waxaan rabaa qof walba wixiis haayo TV-gan hala soo xiriiro. TV-gan lambarkiisii lambar oo la gafaaya ma aha. Walaalka oo 19-kan soo dhiibi, lambarkiisii waxaa isku dhammaadaa 5434. TV-ga Baaxamiishne TV maasha Allah waaye, TV aad aanu aaminayna waaye. Lambarkiisii waxaa waaye labo furaha waaye 0000 oo afar jeer eh, 53aas ku dhammaanaa. Marka ninkaas yaa wakiil oo guud ee no eh dal iyo dibidda, asiga isku duuwah eh. Marka walaalaha muslimiinay, yaa laysdheheen meeshaan waxa may kasoo socoye oo ay kasoo socone. Waa kana hooshii la qabti, itusi itaabsii waaye. Wax la qarin kara ama wax la waxyeeli kara maahan. Meeshaan Beytullaahi waaye, Beytullah. Cid alla ciddii wax ku darsanayso waa soo dhoweynaynaa. Qabiil annaga kuma shaqayno, kuma shaqayno dad oo hadda oo magaalada gooni la joogo kuma shaqayno. Ree Marko, ree Xamar, Soomaaliya oo dhan ayaga kalba warkaynay waa maqlaayaan. Waxaan rabnaa inay waxay kusoo darsadaan. Ree Baraawle kuma gooni aha, qabiil gooni ee ku gaar ee malaha. Masjidkan Beytullah waaye, muslimiintii ha dhisanayaan. Wax allah wixii loogu kaalmey karo muslimiinta ha u kaalmeeyaan masjidkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa Sheekh Cusmaane. Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta oo muxsiniinta kheyrka jecel waa ku dhegaysanaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa masaajidkan hawsha ugu adkaa hadda aan faraha la galayna, meesha ugu khatarsan, weliba meesha ugu hantida badan galayaanba hadda sii gali rabnaa. Shimeento haddii alla ku rajaayi, bulukeeti, dhagax oo kastoo waa ka yaranasanayna. Xaggee u soo socnaa ma taqaanin? Waxaan u soo socnaa jaska intaasoo taafulo ah, intaasoo shimeento, 200 shimeenta la rabaa. Sida hadda fundiga dhagaheena ku maqashay, 200 oo shimeento taafulo meeqa la yidhi?
Taabul waxaa la yidhi
Mitir kuba meeqa? 4 mitir kuba miya?
Waxaa waaye 13 mitir kuubal.
13 mitir kuba la rabaa oo alwaaxa ah oo taafulo ah. Waa dareemi karti meesha la saarayo.
Boordiyaalkan 15 mitir kuubal rabaa.
Boortayaashana 15 mitir kuba la rabaa. Maasha Allah taala, yaa intaas laga sugaa ma taqaanin? Dadka muslimiinta muxsiniinta khayrka jecel. Annaga haddaan nahay channelka Baaxamiish, diyaar waxaan u nahay inaan idinka gadoono, ha yaraado ha badnaado, laakiin ha lagu tartamo, ha lagu tartamo barnaamijkan. Masaajidkaani bisha mawlida lagu jira, bisha nabigeena subnaa alayhi salaatu wasalaam lagu la xusaayo mar kasta, saacad kasta. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid bishan iyo bisha soo socota. Masaajidka inaan meel iska saarnaan rabnaa si dadweynaha muxsiniinta oo cibaadada jecel inay ku tukadaan, ku raaxaystaan insha Allahu tacaala. Qofkii Beytullaahi ku nagaado jannada ayuu ku nagaadaa insha Allahu tacaala. Hadal badanaan ma buuxsho. Menyemipe laba here, saddex here, adigana aad shacabweynaha jecel, muslimiinta kheyrka jecel gaarsii bal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, kodi ningi skodela, alhamdulillah. Lero kodi skodela zote ni kodi za kheri za Islamu, maana huduwato na ila Islamu ni kuduwata izo kodi skodela hapa ni Islamu satena sura kuduwata kasani kandika nguvu tabile na juhudi yao yote kwa inatilopi misikitini mbele misikiti mambujitu lero mutu takwako misikiti na kinambaza lilla mislamu kula islamu alauko lero mutu takwako misikiti na firate kuwai mujitu tamaka chirungu cha katika janna na hiyo fahamani lero isindirke maana hapa iko misikiti nafanyowa mali yako yatilaka malapi yatilentina mtao na borsani ambo zakinilwa gari pia ambo fanyo zidanka ilo zidanka hizo ni furaha za dunia, zidanka za dunia tabia ni chilo cha dunia, lakini furaha za dunia zipi nasuloa zidanka gani za akhira inasuloa ro chidanka chabe na kono itakenda kalowa tena maana itakalo hapa itakenroa miaka 100 chiisha ni mtu tasafiro tuwe Isa tena baada yabe safire nasulowani wekendra oko kenda nasehe andika hapa majunia nasula kenda majuni ase huko sabe na toshosu amba weko na umari kistira dunia kesho nani wakoko. Islam ondokani siyi janna nafsulo janna siyi tamire tena pendi janna ishtakadam chikaga nguvu si mutu nafsulo janna iwan islamu isindirke kinu kanani tanakenda komela iziwa nakenda fanyane katika dunia elkomela iziwa nakenda tabire miloni alpiti bai wala khuti ruhu chilame tisukuti isa cha ruhu ikhulazile na chitu kufanya khasarete bro khasarata khasarete nakenda bi khabrini khabri jabu tatu ziko minza dibidi iriri isa tena sulani khwelelani isa tena veru na nafasiyo tabire dirka ruhu hapa dirka kanabe na sula nafasiyo khabrina gerani zintu zina hizi mali atakurasha wana watakenda wote majirani atakurasha mijumba atakendoko lakini ni betasalo amario yo peke zote zingesta kurda mwili yalla ila kula jizobe tena wana ila kula noa hai takpata kamu maanza kula oh hari yo iso yoko nawe tukupeleka chitu konitere isa tena atare la noa bokuno kamijumba dirka kwa pesha chitu toko. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai mutu huyu wesero zimeto kumna ken raizi. Alhamdulillah rabbil alamin mujitu na khadika karka hasanatizo tabia za kesho na khadika karka mezanio ya rabbi ilahi maadama saidiro apawe tamawi kwa kamujitu funzile bi tamayo funzile kamujitu tamayo kena rasula jannati. Alhamdulillah rabbil alamin mujitu ya rabbi nashikasiza wote vitu chinafanywa hapa kazi ya biskiti nashikasiza jannatul firdausi kala pamoja na mtume wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Shukran, jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Barnaamijkeeni waa inoo gabagabo insha Allahu tacaala. Hadal badan ahaan ma buuxisho. 19 shimeento masaajidka waa ku wareejinay. Wakiilka Sheekh Cusmaane waa igala wareegay. TV-ga Baxamiish markhaati ka yihiin, shacabka Soomaaliyeedna na daawanayna markhaati ka yihiin insha Allahu tacaala. Masaajidkaas waa ujeedii shalay siduu ahaa, maantana meeshuu sii marayo. Dadaalkiina dadaal ku sii dara insha Allahu tacaala. Kheyr iyo kheyraadaan idin rajeynayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa.